ያለው crisis አንድ ያጣ የህወሀት አንድ አንጃ ጉባኤ አድርጌ ያለው ስላለ ደጋፊዎች የሚላቸውን ከፍተኛ መኮንኖች፣ የተወሰኑ ከፍተኛ መኮንኖችን በመያዝ እየሰራቸው ያሉ ስራዎች ናቸው። ይሄንን ስርዓት ማስያዝ በሚደረግ እንቅስቃሴ ውስጥ ጊዜያዊ አስተዳደሩ ውስጡ ያለውን አቅም ለመጠቀም የሚያስችለው
Kula wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta. Halkaani waa barta YouTube-kan kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray oo markaasi weji kala yeeshay. Getachew Reda oo u baxsaday magaalada Addis Ababa kana soo hadlay halkaasi jiida hore ina markaas uu iskaga soo taga, xaaladuna ay ku adkaato sheegay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Tigray iyo Etoobiya oo markaan xaaladeeda soo gabagabowday, dagaal toosa ayaa markaan laisu tafaxeetay. Afwerki oo booqday jiidaha hore ee dagaalka iyo meesha lagu magacaabo Casab oo laga shakisaya in dowladda Etoobiya ay doonayso inay qabsato. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Jabuuti oo ka saacidayso in magaalada markaasi Casmara la qabsado. Dowladda Etoobiya sidee kaga saacidaysa iyadana soo qaadan doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya iyo dhanka SSC Khaatumo wixii ka socda dagaalo dhammaan oo soo gudbi doonaa. Barnaamijka waxaa ula sugan saaxiibkay Farogod oo aan rabno inaan markaasi wax badan aan ka hadalno. Faragodow, barnaamij kusoo dhawow. Intaanan ku horumarin xaaladaha kale, waxaan ku bilaabaynaa Getachew Reda. Odagii ahaa wuxuu iska dhiibay magaalada Addis Ababa. Xaaladdu waa ku adkaata odayg. Wuxuu leeyahay jahwareeraan galnay, meesha crisis baa ka dhacay, waa lala wareegay. Ninkii la yidhahda Debretsion Gebremichael meesha qabsaday. Bal calaacalkiisa odaga iyo meesha wax ku dambeyn karaan iyo ciidamada Etoobiya halkaas loo diray xaggee aadeen, bal noo falanqey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Gooniyow. Ninka odayga ahaa oo wata laba staff oo dhalinyaro ah oo oran malaynayo inay kuwii yaraa ee ka shaqaynayna yihiin ayaa war-saxaafadeed wuxuu ku qabtay hotelka la yidhaahdo Sheraton ee ku yaala magaalada Addis Ababa oo aalaaba uu degaba.
Sheraton.
Koley dad fara badan oo diblomaasiyiin iyo weriyaalla way degaan oo inta badanba saas u samaynaya. Marka waxa weeyaan Getachew Reda dhowr xaaluu ka hadlay. Wuxuu sheegay horta in deegaankii uu kasoo cararay oo uu kasoo baxsaday oo waxa weeyaan xoogagii TPLF gebi ahaan bay inay la wareegeen gacan ku hayta gobolka Tigreega, maamulkiina loo yaabo, de maamulkii kumeelgaarka halkaa laga dhisayna in loo yaabo ayuu sheegay, oo dee gurmad uu u baahan yahay. Warbaahinta markuu la hadlahay uu afgobaadsado, wuxuu sheegay in dhibaatadii 2da sano ee ka dhacday Tigreega tii oo kale inayna hadda maanta ayna ka dhicin oo ayna dib u bilaabanin ayaan jeclahay buuri. Laakiin waxyaabaha Debretsion iyo kooxda TPLF qaabkaas u dhigaya ay wadaan wax loo dulqaadan kara ma aha buuri. Wuxuu sheegay in TPLF ayna aqoonsanayn guddiga doorashooyinka, in Etoobiya wax alaala wax aqoonsi oo ka haysatay iyo Etoobiya wada shaqeyn oo ka dhexaysa inuusan jirin buu sheegay. Wuxuu sheegay in dhibaatadii ka dhacday 2000 ilaa 2001dii socotay, in dhibaatadii oo kale la doonaya inay ka dhacdo, wadamo shisheeyana uu ku eedeeyey. Koley Eritrea afka kumuusan ballaarinin, laakiin wadamo shisheeye ayaa ka dambeeya buuri dhibaatada gebi ahaanba ka taagan deegaanka Tigreega. Waxaana la doonayaa buuri in colaad loo soo raro oo ay halkan colaadu ka bilaabato ayaa la doonayaa buuri. Shirkan jaraa-id wuu dheeraa oo warbaahinta Etoobiya oo idil baa qaadatay, meel walba ayaa ku jira, qof walba oo magaranaysa luqadaha fahmaya, luqada Ingiriisku inta badan ku hadlahayay waa u fahmi karaya. Kolley ninkaas walaac aad uu ka muujiyey ciidamadii tegay ee dhowaan ee ka ruqaansaday ee goobaha military ee ku yaala duleedka magaalada Addis Ababa. Intooda badan mayna gaadhin baa layidhi deegaanka Tigreega. Ciidan yar oo maxaan ku dhaha federal police iyo ciidan kaloon badnayn ayaa tagay baa laleeyahay magaalada Makala. Iyagana waxaa loo sheegay baa lagu yiri inay garoonka iyo caagaga ma garanaysa military ama dowladdu ay gacanta ku hayso ama kooxda TPLF ay gacanta ku hayaan inay ka fogaadaan. Marka ciidamadan militariga ah ee xadka ku sugan, dee waxay dhici karta baa laleeyahay in haddii ay gudaha u galaan, isku dayaan garoonka inay qabsadaan ama gacan ku haynta, maxaan ku dhahay, gebi ahaanba iyo maamulkaba inay la wareegaan, iyaguna ay sameeyaan in halkaas gacanka hadal uu ka bilaabmo oo kooxdan TPLF oo aada u hubaysan oo Eritrea ay daba taagan tahay in ay suuragal tahay in haddii abehi kuusoo magal halkaasu dagaal uu ka dhaco. Marka xaaladda waxaad moodaa in 24-ka saac ee soo socda inuu isbeddel ka dhici doono gebi ahaanba dalka aan idhaahda deegaanka Tigreega iyo guud ahaanba dalkaas Ethiopia, oo uu noqon doono ay aan idhaahde halkaasi wuxuun ay kasoo bixi doonaan.
Fargod, waa mahadsan tahay. Getachew Reda lafiis oo lasoo baxsaday meeshan waxuma yeelan ciidamada meesha ku harayna. Abiy Axmed wuxuu leeyahay waa inaad dagaalantaan, laakiin awood ay ku dagaalamaan ma hayaan, waana laga tiro badan yahay, waana laga awood badan yahay. Wixii kasoo kordha waa soo gudbi doonaa. Isaias Afwerki 7 jeer ka badan ayuu dekada Casab Iyo jiidaha hore ee dagaalka ee markaas xuduudka ay la wadaagaan dowladda Etoobiya 7 jeer oo kala duwan oo booqdaa la yidhi. Maxaa keenaya odaga inuu booqashadaas deg dega ah oo mar walba meesha ku taga kadiska ah? Mashaki oo qabaa mise dhiirigelin ciidanka u tagaya?
Wallaahiyo ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki waxa uu ka mid ahaa jabhaddii ama saraakiishii xoreysay dalka Eritrea ayuu ka mid ahaa. Muddo 30 sano aan haddayna kaba badnayn isagaa madaxweyne ka ahaa dalkaasi. Dal doorasho ay ka dhacdaa ma ahe, waa dalkaas waxaa weeye militariga awey, shimbirtii dhaqaaqdaba waa lala socdaa. Abiy Axmed markii uu ciidamada faraha badan samaystay wuxuu sheegay inuu qabsan doono gebi ahaanba dalkaasi Eritrea, wuxuuna afka ku ballaariyey in dekadda Casab oo qoomiyadda Canfarta la yidhaahdo ay degan yihiin oo saddexdaa wadan u qaybsan, waa Jabuuti, Etoobiya iyo dalkaasi Eritrea, in ay Etoobiya lahaan jirtay dekadaasi loona baahan yahay sidii gacanta looga dhigi lahaa. Arrintaas ayay aad iyo aad uga wareertay dalkaasi Eritrea. Madaxweynuhuna wuxuu booqday jiidaha hore ee ciidamada militariga dalkaasi Eritrea ay ku sugan yihiin, isagoo ugu hambalyaynay, sheegayna markii ay dalkan xoreynayeen erihiis waxaa ka mid ah: markaan dalkan xoreynaynin awoodda aad maanta leedihiin maana haysanin, dhaawaca sida loo haqabtirahayo iyo sida dhiigga loogu shubahayo iyo hawshan aad ku jirtaan iyo noloshan maanta haysataan ma aana haysanin. Nakfatu nakfa annagoo Eritrea iyo guud ahaanba maxaan ku dhaha waqooyiga Etoobiya xoreynay ayaa intay ciidamadii bisha casna lagu soo kiciyey ayaa nakfatu nakfa buurtii aanu ka bilownay dagaalka ee xordanayd yaa dibna loogu celiyey buuri. Laakiin maanta idinku dowlad baad haysataan, waa laydin garab taagan yahay, dhaawiciina iyo dhimashadiina iyo xaasaskiina cid walba waa laga warhayaa buuri. Marka waxa weeyaan dalkiina waa inaad difaacataan buuri. Aabayaashiin baa usoo dhammaaday. Khudbad dheer buu madaxweynuhu jeediyey, wuxuuna la hadlayay de wuxuun aadahaysa tolo ma ayaxbaa Etoobiya lalahaa way ciidan badan tahay.
Beentaa la yidhi.
Waa Eritreaba ka badanba, Eritreaba yaad moodaa.
Waa wada ciidan dee, 40 milyan ba waa ciidan.
Ha, waaba ayax, ayaguna ayax un bay soo bandhigeen. Waxaa jirta in xaaladaasi marka laga dayrinayo oo laleeyahay Eritreanku ay qaateen qorshe ah gooniyo inay ku dhex dagaalamaan intaanan la gaarin Eritrea, inay ku dhex dagaalamaan waqooyiga Etoobiya, waayo ciidamo 120,000na meel bay ku sugan yihiin, ciidan 80,000na waa kuwii hore kusii sugnaa. Hadda haddii ebehe kuusama ogol yahay ciidamo hore soo geliyeen.
Laba gobol soomay haysan, hore uma haysan.
Laba gobol bay hore usoo haysteen. Xaaladda marka xaalad culus weeye. Marka Eritreanku waxay ugu talagaleenba inuu u badqabo dalkooda oo uusan noqonin dal laga qaxo lagu dagaalamay.
Meel lagu hardamay aysan noqonin.
Ayna noqonin, laakiin ay ku dhex dagaalamaan waqooyiga Etoobiya. Debretsion waxaa la socotaa ilaa maalin dhaweyto asbuuc ka hor wuxuu dhow si dhuubashaale ku tegay dalka Eritrea. Waxay wada kulmeen, maxaan ku dhahay, Isaias Afwerki. Wuxuuna sheegay in haddii xaaladdu ay ku cuslaato dabaabaadkooda iyo diyaaradahooda ay kasoo dejin doonaan magaalada Makale. Waana sababta hadda TDF ta laleeyahay gacanta waxay ugu dhigtay magaalada Makale iyo guud ahaanba maxaan ku dhahay garoonkii iyo agagaarkiisaba gacanta saasay ugu dhigan. Waxaa loo leeyahay waa sababtaa weye. Marka xaaladdu way khadhaadhahay. Waxaad moodaa deegaanka Tigreega iyo deegaanka Amxaaraduba labaduba inay karkarayaan, Eritreana ay doonayso waqooyiga dalkaas Ethiopia inuu dagaalka ka dhex bilaabmo, Eritrea laisla gaarinba. Marka waxaa laleeyahay 24-ka saac ee soo socda Abiy Axmed iyo dowladda Ethiopia waxaa kasoo bixi doona qaraar baa kasoo bixi doona, ama dagaal bay ku qaadi doonaan ama way xishoon doontaa, waxa weeye danteeda iska qabsan doontaa Ethiopianku.
Faragod, waa mahadsan tahay. Maxaa sheeg Tigreega nimanka la yidhaahdo dagaalkoodu wuu sii weynaan karaa. Weliba waxaan leeyahay haddii lacala gudaha Tigreega dagaalka dhex bilowdo, labada dhinaca la kala safan doono. Dowladda Etoobiya Getachew Reda iyo madaxweynihii ayay la safan doontaa, nimankan kalena waxaa la safan doonaa Eritreanku, waxay la safan doonaa Debretsion Gebremichael. Halkaas marka weji Eritrea Etoobiya ku dhex dagaalamaan gobolka Tigreega ayaa ka dhici doono, waana arrin halisteeda leh. Arrintaas waan ka tegaynaa, Fargodow. Waxaan aadaynaa xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya waxyaaba badan ayaa jirto oo laysku haysto oo ay ka mid tahay xilka madaxweynaha, kan ra-iisul wasaaraha, siyaasadda way isdiidan tahay, dagaalku wuu socdaa. Bal xaaladihii Soomaaliya maxay kula noqon kartaa inay mustaqbalka dhow noqon karto?
Wallahi Soomaaliya horta waa iska jahawareer weeye. Soomaaliya waa iska jahawareer. Soomaaliya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka heshiis maaha. Maamul goboleedyada tusaale ahaan sida Baydhaba iyo Kismaayo, Galmudug iyo Hirshabeelle, iyaga laftigooda madaxda maamul goboleedyada jooga iyo siyaasiyiinta kale ee maamul goboleedyada u dhashay heshiis maaha.
Haddii bahay kuusama ogol yahay, degmooyinka iyo shacabkooda heshiis ma aha. Dalka iyo shacabkiisu heshiis ma aha. Marka Soomaali anu ma garanayo, kolley gooray heshiin doontaan anu ma garanayo.
Warka Faadiyaasina socda wuxuu yidhi Dani Xasan Sheekh ma salaamo, Xasan Sheekh Axmedow ma salaamo, Axmedow Dani ma salaamo, hebel hebel ma salaamo. Marka ayadoo la salaaminaa Soomaaliya la wada joogaa, in wax laisla cunana waa la rabaa.
Waa yacni dowladnimada dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedna halkaasi ku dhumeen. Tusaale yar baan ku siinaya. Ninka lagu magacaabo Lafta Gareen, siyaasiyiinta ugu faraha badnaa ma tegi karaan magaalada Baydhabo ee asaga ay saaxiibada ahaayeen, weliba garabkiisa midig ahaa. Inta ugu faraha badnaa magaalada Muqdisho ku sugan yihiin, mana tegi karaan, maxaan ku dhahaa, Baydhabo ma tegi karaan.
Baydhabo.
Car iyo wir iyo hi bay is wada leeyihiin.
Mahad Sala haddaba Dhuusamareeba loo diiday, waxaa u diidan leeyahay Qorqor.
Qorqor Mahad Salaadna ma tegi karo Dhuusamareebo, wuxuu ka yaabaya in ama lagu qarxiyo ama shirqool loo dhigu ka yaabaya.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland waad og tahay oo waxa weeye waxaa u xidhan Elias Bedel Gaboose, madaxweynaha asagana halkaasi lagu caleema saaray baa asagana u xidhan iyo saraakiil kale iyo ayagana meesha ku jira. Haddii ebehe kuusama ogol yahay, siyaasiyiin kale oo reer Jubbaland oo ayagana maxaan ku dhahay deegaanada kasoo jeedana Muqdisho ku sugan yihiin, iyaguna Kismaayo ma tegi karaan, waa laga mamnuucay.
Maxamuud Seedaan Axmedoobena waa isku dhicin leeyahay.
Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobena waa isku dhaceen, waxa weeye Arrintoodana qir iyo qir bay taagan tahay.
Siyaasadii kala gees.
Marka ummadda Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadu isma rabaan, maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintooda isma rabaan, maamul goboleedyada iyo dowladdu dhexe isma rabaan. Marka goormay israbi doonaan wey?
Laisma keeni karo.
Goorta israbi doonaan talow ma qiyaamaha anuma garanayo. Kolley qorshahan waxaa laleeyahay Soomaalidu si unbay meel unbay isugu guuri lahayd. Waxaa jira buug laga qoray oo reer galbeedku ay qoreen oo gaar ahaan dalka Ingiriiska lagu qoray baa jira. Markii dowladdii kacaanka ay burburtay ayaa waxaa la yidhi dowladdan muddada yar ee gaaban jirtay ee dowladda Etoobiya, gaar ahaan caasimadda Etoobiya, 24 kilomitr u jirsatay, war waxaan lama dhowran kare, waxa weeye aan burburino. Xaggee laga burburiyaa? Kow horta dastuur isku saa isku ah aanu samayno, futadiisa iyo hortiisa iyo sidii hangaraarac isku laalaama aanu samayno.
Oo ku jahwareeraan.
Ay ku wajahwareeraan. Kadibna maamul goboleedyo aanu qaybino, kadibna Etoobiya waaga dambe hala wareegto, inta iyaga lasku diro oo isku dhamaadaan, waaga dambena maxaan ku dhaha wadamada dariska ha lagu kala daro. Marka horta inkaartii baa socota.
Qorshooyin badanaa jira.
Ha, qorshooyin fara badan oo reer galbeedku maleegeen baa jirta. Ummadda Soomaaliyeedna hoggaankeedii waxaan u malaynayaa kuwan maamul goboleedyaduna ma ogola, isaguna ma ogola. Yacni waxa weeyaan wax alaal wax lasoo ogol yahay ma
Laakiin dadku waxay leeyihin siyaasadda dadkii maleegaad siyaasaddan maamul maxaa la maamul goboleedyada ah, Ismaaciil Cumar Geelle Male Sanaawi ahayd. Meles Zenawi waa ku daayo Etoobiya, waa kaa gadaashiis weji kala yeelatay. Ismaaciil Cumar Geelena hadda waxaa leeyahaaba jahwareer haysto oo Etoobiya rabta inay dekeda iska guurto, in odaga dhaqaal la-aana soo wajahaysa. Marka nin walba waxa gardaameeya markiisa baasha qabsanayso ma.
Mama ninkii waxa gardaameeye ama aakharaa looga jaray ama ummadda Soomaaliyeed inkaartooda ku dhici oo intaas inkaar bay maarata ummadda Soomaaliyeed daldalahayaan. Anyway, hadda madaxweynuhu waa tad ogeyd Imaaraadka Carabtu tagay. Imaaraadka Carabtana muxaafid iyo mucaarid waxaa laisku waafaqsan yahay maca madaxweynaha og inuu cadowga ummadda Soomaaliyeed yahay.
Waa sax.
Waxaa ku dirahaya maamul goboleedyada ama Jubbaland ha noqoto, Koonfur Galbeed, dhammaan ku dirahaya waa Imaaraad weeye.
Hadda Jubbaland la heshiisiinaan la yidhi, Axmedow Imaaraadka u socdaa, wadahadal ee dowladda federaalka dhex mari doono. Xasan Sheekh boorsooyinkiisa waa loo soo buuxiyey, xisaanad military waa lagu siinaa la yidhi, duqeynta waa lagala qayb qaadanaa la yidhi. Axmedoobe la heshiiye. Axmedoobe hadda Imaaraadka Carabta la taga, xoogaa loo soo dhiibaa, dowladda la heshiiyaa leeyahay. Xagee ku dambayn doontaa idan?
Marka kolley waxay ku dambayn doontaa, waxay Imaaraadku qorsheynayaan intuu isbeddel ka dhici lahaa dalka Soomaaliya in Inay sii joogaan.
dadka hadda jooga inay sii joogaan. Oo laisku hayo.
Oo laisku hayo, oo kuwan hadda sii jooga isma diidana, Soomaaliduna ay sidaa u kala qoqobnaato, wax horumara sideedaba.
Ha, laakiin Axmedoobe iyo Deni iyo Xasan Sheekh se loo heshiisiina? Fiiri, Deni iyo Axmedoobe isma arki karaan, Xasan Sheekhna ma arki karaan, labadooda isma arki karaan. Labada maamul goboleed isku fikir siyaasadda Xasan Sheekh kasoo horjeedana way yihiin, ayagana ma salaamayaan, Xasan Sheekhna ma salaamayaan. Maxay noqon kartaa marka saddexdaas qof see la isugu hayn karaa?
Wallaahi horta dadkan waxaa kala geeyey Imaaraadka iyo reer galbeed baa kala geeyey. Imaaraadka iyo reer galbeedkuna ma rabaan in la sugayo, maba rabaanba.
In saas loo kala jooga rabaa.
In saas lagu Taagtaaga waxay rabaan qorshe yaroo gaaban oo ama doorashada looga gudbahayo ama ayagu ay dan marka ay leeyihiin ku fushanayaan inay ka helaan unbay rabaane, inay ummaddan intay midoobaan, hal maamul noqdaan oo maxaan ku dhaha dowlad quman dhistaan oo horey u socdaan oo kooxaha lasoo afjaro maba doonayaanba.
Taagtaaga lagu joogo.
Hadda Imaaraadku waxaa lagu leeyahay kooxahan argagixisada malaayiin dollar bay siiyaan, dowladdu way siiyaan, maamul goboleedyadu way siiyaan. Marka waxa weeyaan waa Soomaalidu ay dhan oo ma garanayo kolley waa
Meesha ku dambeysa waa la arki doonaa. Faragod, waa mahadsan tahay.